Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waay. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo package gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayn kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay isku kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaligii.
Yaa qaali ah, kan dibadda qaali raqiis ah. Gudoomiye, marba haddii subax kasta waaga uu baryo dalka la keenayo muus iyo cambe iyo galey iyo dalagyadii la keenayo, beeraleyda Soomaaliya maxay ka shaqeeyaan?
Horta waxa dibadda laga keenayo waxa keensanaya ganacsato waaye. Ganacsatana waxay fiiriyaan mar kastaba meesha ay profit ka helayaan. Annaga beeraheena caqabado badanaa ka jira in wax laga soo saaro. Caqabadana hadda wax la tirin kara ma ahan. Xataa wax soo saarka laga soo saarayo waxa ay qiimaha ay kusoo baxayaan qiimo qaaliya waaye. Midkaas heedka dibadda laga keenayo oo lasoo package gareeyey oo diyaarad lasoo saaray, annaga lacagta aan gadayn kasii hooseeya. Taas marka waxay u baahan tahay isku kan dibadda raqiisan, kan waddankeena qaaligii.
Yaa qaali ah, kan dibadda qaali raqiis ah.
Taas marka waxay u baahan tahay wada shaqeyn ka imaada wasaaradda beeraha, beeraleyda, ganacsatada inay waddanka maalgashtaan oo loo helo tiknoolajiya casriya. Lacagay joogtaa waa lasoo iibsan karaa, ganacsatada Soomaaliyeed lacag waa haystaan. In markaas loo jihaysto wax soo saarka waddanka oo waxa la soo saaraya ay la mid noqdaan waxa dibadda laga keenayo. Haddii annaga baahideena aan dabooli karno oo maanta wax kastoo loo baahdo beeraheena laga soo saari karo, waa la joojin karaa waxa dibadda ka imaanaya. Hal dowladda waxay dhihi kartaa ama tariifaday ku badan kartaa ama waaba joojin karaan oo awooday u leeyihiin.
Waayahay. Ma dhihi karnaa marka la dareemay hoos u dhac dhanka beerashada ah, waxaa loo baahday in ganacsatadu ay arkeen fursad ah in waxyaaba dibadda laga keeni karo? Haddii la arki lahaa beeraleyda sida beersamaadka imika uu waxa weeyaan khabiirka uu sheegay oo shaqada ay joogto tahay, imika waxaa leeyahay beeraleydii magaalada soo gelayaan. Marka ma dhihi karnaa habacsana dhanka beeraha ah keentay dibadda wax laga keeno?
May, habacsanaantuna waa jirtaa, caqabado kaleentoodna way jiraan oo dhanka amniga iyo dhanka wadooyinka iyo dhanka isbaarooyinka iyo waxyaabo badan oo caqabadaha iska jiraan. Laakiin mar kastaba waxa dibadda laga keenayo waxa waaye wax loo fiiriyey in wadankana looga baahan yahay, qiimahooduna uu hooseeyo. Ganacsatada meesha wax ka egaa intaas keliya waaye. Ayaga waxaa u muuqdo profitkaas ay helayaan, sababtoo ah hadeed digirtaa wadankeena ugu badan inta kasoo baxdo oo 99% dadku habeenka ay ku casheeyaan. Saasta ay tahana iyadoo wadankeena ka baxayso oo raqiis ah Kenya lakaga keenaa. Hadda Kenya digirtan lakaga soo qaado waxaa laga keenaa ilaa iyo Malawi, gaariyaa lagu keenaa. Markii Kenya la keena kabacdina gaariyaana lagu soo geliyaa suuqa. Markay taalana mideena iyo midda Kenya teena qaalisan, dadkana teena jecel yihiin, sababtoo waana ka macaan tahay, wayna ka adkaysi badan tahay. Mar kastaba macnaha iyadoo kala qaalisana xataa tan tayna la gataa. Laakiin mar kasta ganacsatada waxay fiirinayaan kiish digirahoo $50 suuqa ka jooga oo $25 ay Kenya uga keeni karaan.
Oo dalag gudaha dalka.
Markii ay helayaan, ayaga waxay ka fiirinayaan baahida suuqa iyo profitka ay u jeedaan, intaasaa laga fiirinaa. Haddii laakiin la helo in oo wadankii dadka dalka u dhasho ganacsatada ay maal gashtaan oo wax badan lasoo saaro, markaas annagaa raqiista gadi karnaba, sababtoo ah marmarka gobol way dhacdaa markii fasalku fiicnaado oo ama fatahaadda oo kan macnaha ka nabad galo ama abaaraha oo ka nabad galo, inay wax badan soo baxaan oo kiishka digir $20 uu gaaro waddanka way ka dhacdaa.
Waayahay marka
Haddii marka $20kaas wadanka uu ka gaaro, dibadda wax lagama keeni karo, sababtoo kiishkii aa keeni lahayd isagaa $30 kugu imaanaya. Khasaare cid isgelinaya ma laha, qof kasta faa'iido doon waay.
waayahay adaa ku wata gudoomiye, marka baahida suuq ka jirta ma beeraleyda Soomaalida loo baahan yahay mise ganacsatada dibadda keensa loo baahan yahay?
Beeraleyda Soomaaliyeed loo baahan yahay, laakiin dayaca beeraleyda Soomaaliyeed xaggeeda ka imaanaya ganacsatadu ka faa'iideysanayaan.